Munaasabad bilan islamarkaana si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ka soo shaqeeyeen guddida ciyaaraha ee degmada Arabsiyo ayaa ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee degmada Arabsiyo. Munaasabadani oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Arabsiyo iyo guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Arabsiyo ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Gabiley, guddoomiyaha degmada Arabsiyo, xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Arabsiyo, mas-uuliyiin ka socday xisbiga Kulmiye iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, taliyaha saldhigga degmada Arabsiyo, dhalinyarada kala duwan ee kooxaha ka dhisan degmada Arabsiyood, tababarayaashooda iyo kabtanada kooxahaasi iyo mas-uuliyiin kale ayaa kasoo qayb galay munaasabadda ay xilka kula kala wareegayeen labada mas-uul. Munaasabadani oo si heer saraa loo soo qurxiyey. Dhammaan mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Maalintii aan imidna waxaan ku yidhi samada madowna aan ka keenay waxaa kowgii ah inuu garoon degmada Arabsiyo ay yeelato. Walxa badan baa la soo maray, meel baa loo qorsheeyo, dad baa beer lagala soo wareegay, hadal badan oo Arabsiyo dhexdeeda ka yimid baa jira. Waxay taasi keentay in isla maalintaasi garoonkaasina uu dib u dhaco oo ay halkii loogu talagalay ee aan ugu qorshayno markii wax badan oo isku dhici ka yimid. Waata keentay in garoonka maanta halkuu ku yaallo la keeno. Waata keentay inaanu dhul badan ku fidno, aada ugu soo fidno. Ilaahayna ha ka jasaaysiiyo. Waxaan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad u mahad celinaya waa mulkiilayaashii dhulkaa lahaa oo nala qaatay marka ugu war dowladnimaynu doonayna, waar garoon baynu doonaynaa dowladdu leedahay inaanu ka dhigno, iyaguna si turxaan la'aana noola qaatay. Waxaan ku kalsoonaa inaad tihiin dhalinyarta dhexdooda ka imid, inaad itirsanaysaan isleediin halkay wax uga xumaadeen, aniguna aad idin tirsanayo idin leeyahay waar idinkaan idiin maqanahay. Isfahan waa iyadoo intaa ka yimid ayay ahayd. Tiina waynu isla meel dhignay oo waxaad garateen waxaynu u wada soconaa inuu isku meel yahay, inaynu isku mabda nahay, inaynu dhallinyaradii magaaladuna magaalada u dadaalaysa, anna aan mas-uulkoodii yahay, idina aad doonaysaa inaad ila xisaabtantaan si xarraga leh aynu xisaabtanana aynu leenahay.
Waan soo dhaweynaynaa Axmed Noorna, waan sii soo weynaynaa. Mar labaad, waxaa jira dhalinyarta Arabsiyo oo si qaldan loogu sheego in degmadan Arabsiyo iyagoo ka tirsan bahda isboortiga dowladda hoose waxay ku leeyihiin kab, kabkaas oo ah aan ugu talagalnay ninka miisaaniyadda sameeya waa xogaha dowladda hoose. Waxaan ugu talagalnay diriiskooga iyo shidaaladooda, laakiin waa la qaldaa. Waxaa lagu idhaahdaa waxay ku leeyihiin xaqiinii baa dowladda hoose. Mar walba waxaa dhacda inayna soo weeraraan xafiisyada dowladdana ay weeraraan garoonkii cusbaa ee dhowaan loo dhisayna ee dhibaatooyin iyo damage u geystay. Taasina waa mid qaldan, maadaama uu imika noo fadhiyo isku duwe cusba, isagaa idiin sheegi doona cidaad ka tirsan tihiin inay tahay bahda isboortiga. Waad la xidhiidhi doontaan, annaguna wada shaqayn dhow aynu wada yeelan doono. Waanu soo dhaweynaa.
Gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisaba inaynu ka shaqeyno ciyaaraha isboortiska iyo dhalinyarada arrimahooga. Baahiyo kala duwan baa yaalla wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Baahiyaha faraha badan lana innagaa qorshaysanana sida aynu uga baxano, maalinba meel bay noo taagan tahay. Baahiyaha faraha badan leh ee degmadu qabto ee heer gobol taagan, arrimihii dadkii ugu horreeyey sida xogeyaha waxa weeyaan iyo bahdii sportiskuba ay ka dhawaaqiyeen. Insha Allah waxaan ballan qaadayaa intii karaankayga in awoodo inaan markaasi degmada Arabsiyo mudnaanta aynu siino, baahida ka maqan aynu insha Allah kala shaqeyno, sida ugu wanaagsan ay usoo gaadha insha Allah intii aan muddada xilkaan hayo. Kooxo badan baa ka jira degmadan Arabsiyo. Markii aan xogta la wareegayey kooxahaasi, insha Allah dee maanta waa maalintii koowaad, waa isbarasho. Xog fara badan waynu la fadhiisanaynaa, waynu ururinaynaa. Sidaan arkayana degmada Arabsiyo guddoomiyaha kooxuhu waxay saarayaan culays.
Kawaanka annagaa keennay, gabyarka annagaa samaynay, laamiyadoo kale qorshaha wuu ku jiray garoonkan. Maasha Allah, maantana waxaan haysanaa maayir da'yar, Xamse Sacda Muuse, oo idin fahmaya oo idinla jaan qaadaya, iyo rag kale.
Oo lafdhabar magaalada oo ah sida Iid iyo Maxamed Xasan Cabdiyo qaar kaloo badan. Aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa horta xadaaradeedu ha noqoto mid qoraal iyo kulama aynu ku gudbinno, aynaan mudaharaad iyo tuurtuurtoona ayna samayn iyo waxaan jajabino, aynu ku gudbinno kulama iyo qoraallo. Isuduwahana waxaan ka codsanaynaa si gaara Arabsiyo inuu la shaqeeyo wixii naga itaaroon dhaqaale ahaan, isboorti ahaan hadday noqoto, si gaara aad dhallinyarteeda insha Allah bismillaahi karim.
Inamada reer Arabsiyood dhalinyartaana waxaan leeyahay, hooyooyin, inamada iyo inamada reer Arabsiyood waxbaa lagu yaqaanay, wax wanaagsan baa lagu yaqaanay, waxa lagu yaqaanay ixtiraam, waxa lagu yaqaanay kooxa kooxa la'aan, isku koox keliya yahay iyagoo kala kooxaa, haddana markay garoonka ka soo dareeraan isku koox keliya yahaayeen. Waxaan aad u xusayaa oo iyagana aan meesha aan la iloobi karin Iid iyo Maxamed oo halkaa idin muuqda, Maxamed Xasan Carte, waa inamadii waxaan odhan karaa ugu muxtaransanaa Arabsiyo markii ay kubadda ciyaari jireen.
In la yskaga sheekeeyo waxaan jirin maaha malaawaal, laakiin waa in xaqiiqda la helaa. Wax badan oo matalayna waynu helnay. Guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha ka sportska magaaladuba maanta garoonka wax badan bay ka qabteen oo in badan laga qeybiyey, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Laakiin tallaabada ku xigtaa waxa weeye, maxaa dhallinyarta u qorshaysan? Guddoomiyaha cusube muxuu qabanayaa? Kii hore muxuu ka tegey? Waa inaynu la xisaabtanaa ninka xafiiska inoo fadhiya maantana. Waxaa Ilaahay mahadiyadde, maalintaynu wareejinayna boorna kumaynu wareejinayn, xafiisna maynu wareejinayn, garoonna laguma wareejinayn. Marka wax laydila qabanaya maanta wax la timaadaan, waxaad tabaysaan aad aayar sheegtaan, laakiin haddii farataagtaag iyo buuq yimaado waxba lama qaban karo.
Axmed Nuur Cabdilaahi Daahir maalintaan halkaa ku wareejinaynay, waxaan u malaynayaa inaanay hortaa wax badan aanay inoo qabsoomayn dhanka sportska, laakiin heerka uu gaadhsiiyey ee maanta uu taagay sportisku, heer wuxuu marayaa inay la qaybsadaan degmada, gobolka, inay la qaybsadaan ciyaartooyada Arabsiyood cagtooda iyo cududooda ay ku soo bixi jireen awalba lagu yasi jiray, inay maanta kula tartamaan. Heerkaa ninka gaadhsiiyey waa Axmed Nuur Cabdilaahi Daahir. Weligeed iyo allaheedna may dhicin saddex kooxood ama afar kooxood oo degmada Arabsiyo laga wada qaato oo ay qaato gobolku uu qaato idhaahdo kaale oo soo ciyaara. Weligeed iyo allaheed may dhicin.
Aniga labada guddoomiyeba waa laba nin oo aanu saaxiibnahay. Waktigii aan sportiska ku jiray, dhalinyarada ciyaaraysa aan ka mid ahaa, guddoomiye Cumar Cabdi waxaan ku aqaanay nin xilkasa oo dulqaad badan oo dhalinyarada u dulqaata. Saaxiibkay Axmed Nuurna sidoo kale intaan uu shaqaynayey waa de waxaan ahay inta aan ka fadhiistay ciyaaraha degmadana ka haajiray ayay ahayd, laakiin waxaan ku ammaanayaa sida qiimaha badan leh ee u shaqayn jiray ee dhalinyarada iskugu hayay iyo sida qiimaha badan leh uu caawa u wareejinaya xilka, aad baan ugu ammaanayaa.
Waqtiga aan maanta ku wareejinayo waxyaabihii qarsoomay waxaa ka koowa garoonka degmada, xafiiska sportska, maxaa ahayday oo aan markii horeba dhalinyartu hayna lahayn xafiis ay kusoo hagaagto, oo noo suuro geliyey guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacda Muuse, oo markii garoonka la helay in la helo xafiis sportisna aanu noo suuro galay. Waxaa kaloo noo suuro galay inaanu helno shabadii dhalinyartu lahayday oo degmada oonan marka hore haysan, inaanu iyada noo suuro gashay. Waxaa kaloo noo suuro galay inaanu helno toddoba dhalinyaro oo degmada Arabsiyo matala oo ku mushaaraysan oo magacii degmada matala, inay iyaguna noo suurto gashay intuu guddoomiyaha degmada Xamse Sacad Muuse joogay. Waxyaalaha kale oo noo suuro galay waxaa ka mid ah inaanu helno koox heerka koowaada ee Somaliland oo ku jirta gobolka Gabiley oo ciyaarta degmada dowladda hoose, oo iyaduna sugaysa inay mushaar hesho oo ugu jirta miisaaniyadda. Waxyaalaha kale noo suuro galay waxaa jira inaanu isla garanay guddoomiyaha Xamse Sacad Muuse inaanu helno garoon kale oo baasidku leeyahay, oonu iskula garanay in laga dhigo halkaa dugsiga sare ee Arabsiyo secondary-gu leeyahay, oonu mashaariiciisa iyo hawshiisana wadnay, oo aanu guddoomiyaha iminkana ku wareejin doono inuu halkaasi kasii amba qaado. Waxyaalaha kale ee ii suuro galay intan ku jiray sportska inaan waxyaalihii dhalinyarta fiida ay bixin jirtay Ama ay ku geli jirtay wareegyada inay ka daayeen dhalinyartii oo iyagana sidaa ku gurtay. Waxyaalaha kale ee aan intaan xilka hayay qabsoomay waxaa ka mid ah inay dhalinyartu hesho markastoo ay wareeg galayso dress original. Waxyaalahaasoo dhalinyartu way suura galeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyarta degmadana maanta xilkii aan ku wareejinaya Cumar Cabdi.
Waxaa maanta in farxada aniga oo guddoomiyaha degmada Arabsiyo oo ah nin dhallinyar ah oo isboortiga degmada Arabsiyood soo ciyaari jiray, oo ay maanta degmada Arabsiyo dhalinyarteedu ay u heleen maxay ahayd inuu guddoomiye ka ahaado oo aan wada shaqayn doono, iyo taliyaha degmada Arabsiyo oo aan isla wada shaqayn doono. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in dhalinyarta degmada Arabsiyo, aniga oo 15 sano ka hor aan guddoomiyaha isboortiga ahaa oo maanta haddana kusoo noqday, waxaan Ilaahay ka baryayaa in dhalinyarta degmada Arabsiyo ay noqdaan dhalinyar sidii kuwii hore oo kale ee degmada Arabsiyood lahayd, ay noqdaan kuwo isku duuban oo kala dambayn leh oo jecel ciiddooda iyo dhulkooga, oo aan wax wal oo ay markay cadhoodaan aanay xumaan wax walba ku kordhin, ee wadatashi iyo kala dambayn ay maxay ahayd degmada Arabsiyood aanu ku joogno. Waxaa kaloo halkan maanta uga codsanayaa in Ilaahay xilkaasi igu asturo. Horena aan ku soo shaqeeyey guddiga isboortiga degmada Arabsiyoodna waa guddigii aan markaan isboortiga joogay aan magacaabay ayaa ilaa maanta jooga. Waa guddigii degmada Arabsiyood bay noqonayaan markaa kuwaas.
Muuse Xuseen Xasan, RTN, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.